Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo xuduud wadaag ah ayaa wada qorshe ay ku samaysanayaan midow ka dhan ah dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa horboodaya qorshahan, isagoo 31-kii bishii hore qadka taleefanka kula xiriiray Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoo u sheegay inuu diyaariyo shir ay isugu imaanayaan labadooda si ay uga wada hadlaan xaaladaha jira ee siyaasadeed. Axmed iyo Laftagareen ayaa dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ku kala jiray laba aag oo kala ah in Laftagareen uu taageersanaa Farmaajo, halka Axmed Madoobena uu ka soo horjeeday. 15-ka bishan ayaa lagu wadaa inay shir yeeshaan Axmed Madoobe iyo Laftagareen, kaasi oo ka dhici doona magaalada Kismaayo. Balse shirkooda ka hor ayay ka fikirayaan sidii qorshahan ay midowga ah uga dhaadhicin lahaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo isna labada dhinac midna aan jirin. Axmed Madoobe ayaa u sheegay Laftagareen inuu madaxweynaha Galmudug oo ay saaxiibo yihiin uu kala hadlo isbahaysiga cusub oo ay samaysan doonaan. Waxa uu isna sheegay in dhankiisa uu Dani kala hadli doono. Maamulada hadda jira saddex ka mid ah sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay ku yimaadeen rabitaanka madaxweynihii hore ee Farmaajo, halka Puntland iyo Jubbaland ay ka soo horjeedeen xukunka Farmaajo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah maxaa keenay xilligan isbahaysiga maamullo isdiidanaa dhowr bilood ka hor, yaase dabada ka riixaya qorshahan? Waxaa jira dana siyaasadeed oo ka weyn tan qaran. Marka aan taasi leeyahay waxaan ula jeedaa hogaamiye kasta waxa uu rabaa in maamulkiisa uu sii joogo si uu isaga celiyo duufaanno siyaasadeed oo laga yaabo inay uga yimaadaan dowladda dhexe markii xukunkoodu uu dhammaado. Axmed Madoobe ayaa muddo kordhin samaystay bartamihii bishii hore, isagoo ku darsaday hal sano oo dheeri ah. Haddaba maxaa ku kallifay Axmed muddo kordhintan? 1. Magacaabista Ra'iisul Wasaare Xamsa oo uu arko dhammaadka siyaasaddiisa, maadaama uusan markii hore doonaynin in xil loo dhiibo Xamse. 2. Saaxiibkiisa ay aadka isugu dhowaayeen siyaasadda marka ay joogto oo ay kala tageen waa Siciid Cabdulaahi Deni. 3. Siyaasiyiinta maamulkiisa ee ku fikirka ahaa oo ay kala tageen markii ay ku qanci waayeen siyaasaddiisa. Iyo 4. Isbeddelka maamul ee ka dhacay dalka Kenya ayaa ah arrin kale oo Axmed siyaasaddiisa curyaamisay, maadaama uu aad ugu dhowaa madaxweynaha Kenya ee xilka sii banneynaya. Qoorqoor iyo Laftagareen dhankooda waxay ka fikirayaan inay ku darsadaan muddo dheeri ah inta aysan dhammaan muddada xilhayntooda rasmiga ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle isagu waxaa ku furan culaysyo siyaasadeed oo ka jira siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka maamulkiisa ka taliyo, lamana oga inuu qayb ka noqon doono isbahaysiga la qorsheynayo, inkastoo ay wax waliba isbedeli karaan. Isbahaysiga cusub oo ay qorsheynayaan maamulada hoostaga dowladda qaarkood, haddaba muxuu ujeedka ugu weyn ee ka dambeeya arrintaasi yahay? Dadka ka agdhow maamuladaasi ayaa sheegaya inay tahay difaac ay kaga jiraan dowladda dhexe iyo sidii ay gorgortan ula geli lahaayeen dowladda. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan faragelin siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, kuwaasi oo dabada ka riixaya in maamulada dalka ka jira ay u midoobaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haba ugu horeeyaan rag ka tirsanaa nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo.